Inuu isjeclaysiiyaa waa inuu tuso in jacaylka ka sokow uu yahay ruux daryeel, xanaaneyn iyo koolkoolin ay ka heli karto. 2. Isfaham. Qaylada iyo dagaalka gabadhu waxba uma soo kordhiyaan, dabeecaddeedana waxba kama beddeli karaan. Isfahamka ayaa ah furaha ugu muhiimsan ee nolol qoys oo guuleysta lagu heli karo. Sidaa awgeed, waxaa nin kasta waajib ku ah in uu fahmo waxa dhab ahaan xaaskiisu doonayso iyo in uu si naxariis leh ula macaamilo. Xoog la isku adeegsadaa iyo madax adayg waxa ay sii huriyaan colaadda lamaanaha. 3. Danayn. Gabadhu sideedaba waxa ay jeceshahay ninka ay ka dareento danayn joogto ah iyo in xaalkeeda iyo nolosheedu ay muhiim u yihiin. Ninka doonaya inuu gabadha hantaa waxaa la gudboon inuu haasaawiyo, ka farxiyo, tusana in uu u yahay wehel garab taagan.